Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Saddex magaalo oo ka mid ah magaalooyinka geyga Afrika oo soo jiidashadoodu ay aad u sii kordhaysay sannadihii lasoo dhaafay, mid ka mid ah waa dal Carbeed. Magaalooyinkaasi si kooban ayaan u eegi doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha dowladda Venezuela Nicolas Maduro uu si joogto ah u bedelo telefoonkiisa marka uu doonayo inuu hurdo? Maxaa soo kordhay? Xaaladuna waa sidee? Mise waa dagaalkii dhanka warbaahinta? Munaasabad aanan hore uga dhicin magaalada Gaza muddo 2 sano ah ayaa dhacday. Dhanka Khan Yunis macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wasaaradda caafimaadka ee maamulka magaalada Gaza oo dhinaca kale sheegtay in ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee aaswadareedka loo sameynayo dadkii ku shahiiday cisbitaalka Al-Shifa, cisbitaalkan oo la doonayo dib u dhis xogan in lagu sameeyo. Dowladda Qatar waxay ka faa'iidaysanaysaa khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar. Waa maxay tallaabooyinka ugu horreeya ay qaaday si ay kaga faa'iidaysato fursadaha miiska saaran? Cabsida Iiraan laga qaba darteed, magaalo ku taala gudaha Israa'iil iyo deegaanada ay xoogga ku qabsadeen ka mid ah waxaa dadka deegaanka looga digay inay feejignaadaan. Waxaa jira saddex magaalo oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo la sheegay inay soo galeen magaalooyinka ugu sarreeya ee sida weyn u soo jiidanaya maalgashiga iyo sidoo kale dadka ajaaniibta. Magaalooyinkaasi mid ka mid a waa magaalo dal Carbeeda, laakiin qaaradda Afrika ka tirsan. Aan ku horumarna ee waa magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Magaaladan isbeddel weyn ayaa lagu waramayaa inuu ku yimid sanadihii lasoo dhaafay. Tan iyo 2019 ilaa 2023 maalgelin xoogan ayaa lagu waramayaa in lagu sameeyey, waxaana ay soo jiidatay ajaaniibta maalgashiga tooska ah ku sameynaya oo gaaray ilaa iyo 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in ka badan 170 mashaariic oo kala duwan in laga hirgeliyo gudaha dalka Masar, oo ay ka mid yihiin dhanka iyo wadooyinka tareenada ay maraan, kuwa gawaarida caadiga ay maraan. Inkastoo dhaqaalaha dalka Masar uu aada u hooseeyo, haddana waxaa lagu waramayaa inay soo jiiteen maalgashiga ay ku sameynayaan dowladaha ajaaniibta. Magaalada labaad waxaa lagu sheegay inay tahay magaalada Kigali, waa caasimada dalka Ruwanda, mid ka mid ah magaalooyinka sida weyn u kobcaya sanadihii lasoo dhaafay. In ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in maalgelin lagu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay oo dadka ajaaniibta ay ku maalgashadeen. 2019 ilaa 2023 ayaa lagu waramayaa inuu sare u kacay maalgashiga ajaaniibta ay ku sameynayaan magaalada Kigali 41%. Isbedel weyn ayaa ku yimid xitaa heerka wax soo saar ee magaaladani. Waa magaalo cagaar ah, aada u qurux badan. Isbedel weyn ayaana ku yimid sanadihii lasoo dhaafay marka la eego maalgashiga. Sidoo kale magaalada Nairobi waa caasimada dalka Kenya. Waxaa la sheegay soo jiidasho weyn inay ku samaysay dadka ajaaniibta ah. 27.5%na waxaa la sheegay maalgashiga magaaladani lagu sameeyey iyo yani dhaqaalaha tirada badan ee isdhex maraya inuu sare u qaaday heerka wax soo saar ee dalkaasi. In ka badan 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu waramaya in lagu maalgeliyo dalkan. 181 mashaariic oo kala duwan ayaa la sheegay in laga hirgeliyo dalkaasi 2019 ilaa 2023. Haddaba waxaad ogaataa in shirkado waaweyn oo tiknolojiyadda ah sidoo kale ay saldhig ka dhiganayaan, sida shirkadda Google, Microsoft, IBM iyo shirkado kale, kuwaasoo saldhig ka dhiganaya magaalada Nairobi oo caasimada dalka Kenya, gaar ahaana dhanka townka. Sidoo kale Soomaalida ayaa maalgelin xoogan ku samaysay magaalada Nairobi oo dalka Kenya ah. Haddii dalka uu amni yahay, magaalooyinkeennana ay yihiin kuwo qurux badan, maalgelinta intaasi iyo ka badanba uga waxaa heli lahaa magaalooyinkeenna, laakiin waan isku mashquulsannahay. Dhinaca kale aan soo kooba, Venezuela lagaagama sheekeynayo maalmahan, culays xoogan ayaa saaran. Warbaahinta Sharqul Awsad ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in amnigiisa uu aada u adkeeyey madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in xitaa uu bedelayo goobaha uu seexanayo habeenkii, sidaas oo kale teleefoonada iyo inuu bedelayo ayaa lagu waramayaa. Sidoo kale waxaa warbaahintii reer galbeedka ay bilaabeen dacaayado ka dhana dalkaasi Venezuela, inkastoo wargeyska New York Times iyo wargeysyo kale ay baahinayaan macluumaadyadan iyo kuwo kale, haddana waxaa lagu waramaya tan inay qayb ka noqon karto weerarka dhanka warbaahinta ee lagu hayo madaxweynaha talada haya ee Venezuela Nicolas Maduro. Culays weyn ayuu dareemayaa madaxweynaha tani markii Trump uu halkaas u jeestay. Soomaalida iyo Venezuelaba Trump waa laga celin layahay.
Suuragal ma tahay inuu dagaal ku qaado dalka Venezuela, isagoo doonaya dhanka warbaahinta inuu halkaas uu kusii jeediyo? Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Munaasabad aroos wadareed ah ayaa lagu qabtay koonfurta marinka Gaza inta lagu guda jira heshiiska xabad joojinta ah, iyadoo munaasabadani oo kale aysan ka dhicin 2dii sane ee lasoo dhaafay, xitaa 3dii sane ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaza. Koonfurta marinka Gaza ayaa waxay martigelisay munaasabad qaran oo horey aana loo arkin, kadib markii in ka badan 50 lamaane oo reer Falastiiniyiin ah ay nolosha ay ku midoobeen, aroos wadareed ballaaran ay dhigteen. Xafladan waxaa la qabtay iyadoo laga faa'iidaysanaya heshiiska xabad joojinta ee hadda ka jira magaalada Gaza, taasi oo joojisay dagaalkii 2da sano socday iyo burburka baahsan ee ka dhacaya gudaha magaalada Gaza ama dhulka goodoonsan. Aroos wadareedka marka wuxuu noqday muuqaal farxad, adkaysi iyo nolosha dhabta ah muujinaya, kaas oo mar kale gacmaha ay kor ugu qaadeen dadka reer Gaza. Inkastoo deegaanka ay ku hareereysan yihiin marxalado kala duwan, dhaawacyadii dagaalkana weli uu ka muuqdo, dadkana weli ay dareensan yihiin murugada iyo uurkutaallada qoysaskii ay waayeen, haddana munaasabadan ayay dhigteen, taasoo muujinaysa rajada iyo adkaysiga. Lamaanayaashii iyo qoysaskooda ayaa kasoo kala yimid, sida la sheegay, magaalooyin kala duwan oo koonfurta magaalada Gaza ah. Gaar ahaan waxaa la sheegay in qaarkood ay horay ay u waayeen guryahooda, hantidooda iyo xasiloonidii noloshooda ka hor intaanay bilaaban heshiiska xabajoojintana. Xitaa dadkani qaarkood waxaa la sheegay inaysan meel isku hayn ama meel aysan isku ogeyn. Qoysaska qaarkood waxaa la sheegay noloshan inay hore ugu ballameen inay samaystaan ka hor dagaalka, laakiin dagaalkii ayaa yimid, waa la kala haaday, nasiinadanna waxaa la yidhi waa laga faa'iidaysanaya. Haddii aad xasuusataan barnaamijyadii hore ee bilowga intuu dagaalka aadku u xooganaa, waxyaabihi aan idinla wadaagay waxaa qayb ka ahaa reer Gaza haddii nabad ay helaan, inta ka dhimatay inkastoo deg deg aanan lagu gaari karin, haddana reer Gaza waa dadka yacni aad u tarma, si gaar ahaaneed weliba taranka wiilasha uu aad ugu badan yahay, waana awoodda Alleh. Sidaa daraaddeed marka haddii fursad ay helaan, nabad ay helaan, waxa ay dareemi doonaan dib u kabasho aada u weyn, sida hadda meelo qaar ka mid a magaalada Khazaba laga dareemayo dib u kabashada. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey ururo bulsho oo rayda iyo hay-ado samafal oo Falastiiniyiin ah. Ujeeddadan waxay ahayd in bulshada lagu dhiirageliyo soo celinta nolosha rayidka iyo taageerada lamaanayaasha da'da yar ee dagaalka uu hakiyo qorshahoodii mustaqbalka. Waxaa soo xaadiray boqolaal qof oo ay ku jiraan kuwa qaraabada ah, deriska iyo kuwo kale oo doonayay inay farxadda la wadaagaan lamaanayaasha maalintooda weyn, iyagoo u muujiyey farxad, hambalyo, dabaaldeg, rajo iyo sidoo kale oohin isku dhex jirta. Inkastoo xaalada bini'aadanimo ay ka jiraan magaalada Gaza, haddana aroos wadareedkan ayaa loo arkay calaamad muujinaysa adkaysiga bulshada Falastiiniyiinta iyo rabitaankooda ah inay dib ay u dhisaan noloshooda xitaa marka ay ku jiraan xaalado adag. Lamaanayaal badan ayaa sheegay in arooskooda ay dib ay u dhigeen sanadihii lasoo dhaafay sabab la xiriirta dagaalka oo hakiya dhaqdhaqaaqa, burburiyo guryahoodii, una diiday dad badan inay isu yimaadaan oo qoysas cusub ay yagleelaan. Xabajoojinta hadda jirta waxay u suuragelisay lamaanayaashan inay helaan fursad ay ku bilaabi karayaan bog cusub oo noloshooda, halka bulshada magaalada Gaza ay u aragtay munaasabadan inay tahay calaamad muujinaysa noloshu weli inay socoto, islamarkaana rajo cusub ay ka dhalan karto xitaa goobaha ugu adag ee dagaalka uu saameeyey. Aroos wadareedkan wuxuu markhaati uu ka noqda marka in bulshada Falastiiniyiinta weligood ay kasoo kabtaan duruufaha ugu murugsan, islamarkaana ay awoodaan inay dhisaan mustaqbal rajo leh marka fursad yar oo nololeed la helo. Iyadoo xaaladda sidaasi ay tahay, dhinaca kalena waxaa jirta xaalad kale oo muruga leh. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay ku dhawaaqday in la bilaabi doono maalinta Axadda ee soo socota dib u aasidda meydadka shuhado aad u badan oo lagu dilay gudaha cisbitaalka Shifa ee magaalada ee Gaza. Tallaabadan waxay qayb ka tahay hawsha dib u dhiska iyo soo nooleynta cisbitaalka kadib burbur ballaaran oo ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii dabargoynta ama isirsifaynta ee magaalada Gaza. Bayaan ay soo saartay maanta oo Arbacaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza waxaa lagu sheegay in maamulka cisbitaalka uu ka shaqaynayo dib u habaynta adeegyada caafimaadka, islamarkaana la dhisayo qaybo adeeg oo kumeel gaara si ay u bedelaan dhismayaasha iyo waxyaabaha gebi ahaanba la dumiyey intii dagaalka uu socday ama la gubay. Wasaaraddu waxay ugu baaqday ehelada shuhadada in ay la soo xidhiidhaan si loo diyaariyo meydadkan. Waxay sidoo kale ay caddeeyeen in wixii ka dambeeya 7da bishan dhammaan meydadkaasi aanan loo imaanin in loo tixgelin doono kuwa aanan la aqoonsan, waxaana lagu wareejin doonaa qubuuraha Deyr Albalax oo ay ku aasan yihiin boqolaal ruux oo la sheegay in la aqoonsan waayay wejiyadooda. Qaarkoodna waxaa ka mid a kuwa laga soo celiyey xabsiyada gudaha Israa'iil.
Inta lagu guda jira dagaalka magaalada Gaza, waxaa dhacay in qabuuro badan la sameeyey oo kumeel gaar ahaa iyo kuwa wadareed, gaar ahaana aagga waqooyiga ee magaalada Gaza ee la go'doomiyey. Dad badan oo shacab ah ayaa sidoo kale ku qasbanaaday dadkooda inay ku aasaan barxadaha iskuullada, cisbitaalada, wadooyinka iyo suuqyada, maadaama ay awoodi waayeen inay gaaraan qabuuraha rasmiga. Waan arki doona arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Dowladda Qatar ayaa u muuqanaysa inay u gacan haatisay dowladda Masar si ay kaga faa'iidaysatay khilaafka dhanka shidaalka ama gaaska ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar ma ahan wax hadda soo bilowday. Sida kanaalka 12aad uu baahiyey, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si ulakaca waxa uu u joojiyey gaaskii dabiiciga ahaa ee Israa'iil ay u diri jirtay dalka Masar. Ujeeddadu waxay ahayd cadaadis siyaasadeed oo ka dhana dowladda Masar si loo yareeyo taageeraday u muujinayaan diblomaasiyad ahaan marka laga hadlayo magaalada Gaza iyo mowqifkoodii ku saabsanaa ka horjeesashada ama ka hor imaanshaha barakacayaasha magaalada Gaza. Arrinta gaaska Israa'iil iyo Masar waxaa qayb ka ahaa heshiis horey loo gaaray kor u qaadidda wax soo saarka Eastern Mediterranean Gas Forum loo yaqaano iyo shirkado kale, kuwaasoo markii dambe joojiyey. Masar waxay wajahday koronto la-aan soo laalaabata, hoosudhac ku yimaada dhoofinta ee shidaalka dareeraha iyo cadaadis dhaqaale oo deg deg ah. Hadda dowladda Qatar oo fursadaasi ka faa'iidaysanaysa, sida kanaalka 12aad uu baahiyey, waxaa dowladda Masar loo soo jeediyey in diyaar loo yahay in si toosa loo siiyo gaaska dareeraha, in la daboolo baahida deg deg ee dowladda Masar iyo in qiimo hoose lagu siiyo, maadaama xukuumadda Dooxa ay leedahay kayd weyn oo shidaalka dareeraha ee LNG-ga loo yaqaano, maadaama ay ku hogaaminayso suuqyada caalamka. Qorshaha marka wuxuu micnihiisu yahay Masar waxay ka heli kartaa badbaado tamareed oo aan ku xirnayn Israa'iil meel kale. Israa'iilna waxay lumin doontaa hubka cadaadis ee gaaska ah oo inta badan Masar loo adeegsan jiray. Qatarna waxay heli doontaa saameynta cusub ee ku yeelanaysa dalka Masar. Masar waxay doonaysaa inay saaxiib la noqoto Qatar iyo Imaaraadka Carabta, waxaana la isweydiinayaa sida labaduba isugu hayn karayso. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in xukuumadda Dooxa ay si xad dhaaf ay diyaaray ugu tahay fududaynta shuruudaha ganacsi iyo qiimaha Masar loogu iibinayo shidaalka dareeraha si fursadda looga faa'iidaysto. Tanina waxay fariin u tahay Israa'iil in si cad ay u diidan tahay korarka doorka dowladda Qatar ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la isweydiinayaa muxuu madaxweyne Siisi uga labalabaynayaa inuu aqbalo dalabka dowladda Qatar. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, waxaa jira dhowr sababood. Siisi ma doonayo in Israa'iil uu ku beddesho Qatar. Madaxtooyada Masar waxay ka baqaysaa ku-xirnaanta dowladda Qatar ay u aragto quwad siyaasadeed oo ciyaari karaysa laba weji. Dooxa waxay xiriir la leedahay Xamaas, Turkiga iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Masar iyo Ikhwaanulmuslimiin. Taasina waa waxyaabaha Israa'iil ay ka faa'iidaysan karto. Sidoo kale Masar waxay doonaysaa inay ilaaliso xiriirka Washington. Qatar waxay saaxiib muhiimay la tahay Maraykanka, laakiin Siisi wuxuu u arkaa helitaanka gaaskaasi in khatar uu ku noqon karayo isku xirnaan siyaasadeed oo cusub oo aanan la hubin. Sidoo kale wuxuu arkayaa waddo dheer in shidaalka Qatar uu soo mari karayo, suuragalna ay tahay biri kaar cadaadis oo kale in loogu adeegsado, inkastoo Israa'iil oo diris la ah ay haddaba kaar cadaadis ay uga dhigtay shidaalkaasi. Sidoo kale waxaa jira Imaaraadka Carabta oo arrinta ka soo horjeeda. Imaaraadka Carabta wuxuu saaxiib dhow u leeyahay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, mana jecla Imaaraadku korarka saameynta dowladda Qatar ee dhanka gobolka, waxayna Dooxa ay ku eedeeyaan inay taageerto kooxaha siyaasiyiinta islaamiga ah. Waana waxay ka soo horjeedaan Imaaraadka Carabta, Masar iyo Sacuudiga oo ay u arkaan kooxda Ikhwaanulmuslimiin inay khatar ku tahay iyaga. Masarna ma doonayso inay halkaas ay ku carqaladayso heshiiska ama xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Siisi wuxuu rajeynayaa marka in Israa'iil ugu dambeyn ay dib u bilaabi doonto gaaskan, isagoo u sheegaya inay hadda ay haystaan beddel kale, laakiin jarta wuxuu doonayaa si wanaagsan inuu u ciyaaro. Masar waxay leedahay heshiisyo dhaqaale iyo mid amni oo aad u ballaaran oo ku saabsan gaaska dareeraha ah, waxaana heshiisyadaasi qayb ka ah Israa'iil, Qubrus, Griiga, Talyaaniga iyo Faransiiska oo xubno ka ah ururka EMGF la yidhaahdo. Siise marka wuxuu door bidayaa inuu aad u sugo Israa'iil, isagoo u sheegaya beddel inay haystaan haddii Israa'iil aysan wax ka bedelin habdhaqankeeda, halkii uu heshiis cusub oo waqti dheer uula geli lahaa dowladda Qatar. Qatarna waxay doonaysaa inay arrimahan ay ka faa'iidaysato, iyadoo la eegayo isbeddelka gobolka ka socda iyo saameynta Turkiga iyo Qatar ay ku yeelan karayaan gobolka Bariga Dhexe, maadaama loo arka laba dowladood oo saaxiib ah. Dhinaca kalena, magaalada Bat Yam lagu magacaabo oo Israa'iil ay xoog ku haysato, kana mid ah dhulka Falastiiniyiinta, ayaa duqa magaaladaasi Tzvika Brot wuxuu ku wargeliyey dadka magaalada Inay aad ay kaga digtoonaadaan xiriir kasta oo ay la yeelan karayaan Iiraan, isagoo sheegay inay jiraan dad Israa'iiliyiin ah oo Iiraan u shaqeeya, taasoo keentay in Iiraan ay gaarta magaaladan. Waxaa duqan uu ku tilmaamay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada in mas-uuliyiinta amniga iyo xogan la helay ay muujinayaan in qaar ka mid ah dadka magaalada degan ay xiriir la leeyihiin dhinac Israa'iil ay cadow u aragto oo Iiraan ah. Waxaa intaasoo ku daray in arrintu aysan ahayn kaftan, maadaama Iiraan ay isku dayeyso inay dadka deegaanka ka dhex raadiso dad ay u adeegsan karto howlgallada basaasnimada ah. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee qabsaday baraha bulshada ee muujiyey in Iiraan ay yacni gaarigiisii nin aqoon-yahana oo saynisyahan Israa'iili ah ay u dhexdhigtay ubax cas, qoraalna loo raaciyey, ayaa aada uga nixiyey Israa'iiliyiinta, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey la bilaabay baaritaanka ku aadan sidii ay waxaana idil ay u dhaceen. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa maanta oo Arbacaha waxay shaaci ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid a meydadkii ay baadigoobayeen kadib howlgal ay garabka militari ee Islamic Jihaad ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza. Waxay sheegeen inay heleen mid ka mid a maxaabiistaasi howlgal ay ka sameeyeen dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in ay ku wareejiyeen hay-adda Bisha Cas si loogu wareejiyo Israa'iil. Sidoo kale, ugu dambeyn, dowladda Masar ayaa gebi ahaanba waxa ay beenisay inuu jiro heshiis ay la galeen Israa'iil oo ku saabsan dib u furidda marinka Rafax si loogu ogolaado dadka deegaanka inay halkaas ay ka gudbaan. Marinkan ayaa gebi ahaan xidhan tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dowladda Masarna waxay si cad u sheegtay inuusan jirin wax heshiisa, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay saacadihii lasoo dhaafay baahinaysay in Masaaridii Israa'iil ay isku fahmeen dib in loo furo marinka Rafax si ay kaga gudbaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Caafimaad qab wanaagsan, nabadgelyo.